Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa tababar u soo gabagabaysay howlwadeenno ka kala socday qeybaha IT-ga ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, kuwaasi oo lagu tababaray qaabka loogu shaqayn doono tiknolojiyadda casriga ah ee xukuumadda si looga hortago sadhada sida fudud adduunka ugu faafaysa ee corona. Waxaana tababarkaasi soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, oo ka waramay waxyaabaha la baray howlwadeenadan ka socday qeybaha IT-ga ee hay-adaha dowladda.
Tababarkana sidaynu horeba usoo sheegnay waxa weeye uu ku saabsan yahay sidii aynu u isticmaali lahayn amba hay-adaheenna aynu ugu isticmaali lahayn, wasaaradihii hay-adihii kala duwanaa, technologygan casriga ah, maadaama iminka xanuunkan coronavirusku adduunka ku faafaya, guddida heer qaran ay soo saareen oo talooyinkooda ay ka mid ahaayeen in shaqooyinkii la yareeyo oo nidaamkii hore lagu shaqaynayay wax laga bedelo, shaqaalaha intooda badan ee aan asaasiga ahayna fasax la geliyo, inta soo hadha ee madaxda kale iyo shaqaalaha kalena ay ku wada shaqeeyaan si taxadir leh oo isku imaantinkii iyo kulamadii badnaa la joojiyo, si markaa ay shaqadii qaranku usii socoto oo adeegii aynu bulshada u qabanaynayna usii socoto, talooyinka wax ku oolka ah aynu kaga hortegayno xanuunada faafana aynu u qaadayno, aynu u fulinayno, ayaa wasaaradda isgaarsiintu ay ayaamahanba ku howlanayd sidii technologyga looga faa'iidaysan lahaa. Marka runtii systemkan halkan aad ku qaadateen waa system aada u muhiima, waa system wax badan inoo fududaynaya, waa system howlihii shaqo noocyadeedii kala duwanaa lagu qaban karo, hadday tahay shirarka iyadoo mas-uuliyiintu meelo kale fog jooga, iyagoo xafiisyadooda kala jooga ay shir ku wada geli lahaayeen, la isku dhaafsan karo xogaha iyo faylasha iyo macluumaadka iyo qorshayaasha socda, lagu wada hadli karo oo waxa weeye xaggii telefoniska iyo wada hadalka, xaggii fariimaha degdega ah lagu kala qaadan karo, xagga qorshayaasha in la dejiyo oo wasaarad waliba iyo hay-ad waliba qorshaheedii ay halkaa soo gashato, sidaasna si wada jir ah halkaa looga wada arko, qorshe walibana waqtigii uu lahaa iyo sidii iyo ciddii mas-uulka ka ahaydba halkaa loola socdo. Runtii markaa waxaan odhan karaa waa system aad iyo aad wax badan ka qaban doona howlihii shaqo, si aan markaa adeegii aynu bulshada u haynay aanu hoos ugu dhicin oo shaqooyinkii wasaaradaha iyo hay-aduhu u igmanaayeen ee heer qaran ay sideedii u socdaan. Talabaad, wuxuu qayb ka qaadan karaa dardargelinta shaqada iyo tayeynteedaba qayb buu ka yahay. Waxaa kaloo systemkani qayb ka qaadan karaa xagga wacyigelinta guud ahaan xanuunkan aafada ah ee bulshadeenna laga wacyigelinayo, inuu guddidii qaran lala wada shaqeeyo oo halkaana qayb weyn buu ka taraya. Marka runtii waxaan odhan karaa, kusoo gebagabeynayaa, xubnihiina halkan loo qabtay tababarka ee IT-ga u qaabilsan wasaaradaha hay-adaha iyagaa mas-uulka ah, iyagaa laga sugaya hirgelinta systemkan. Ciddii kusii tababaraysay madaxdii iyo shaqaalihii kala duwanaaye wasaaradaha iyo hay-adaha waa idinka weeye. Insha Allah wasaarad ahaan anagu diyaar baanu nahay in aanu wixii support iyo taakuleyn ee kolba wixii caqabada idinka hor yimaada idinla xalino.